Bini aadan haddaan nahay, hadafyo ayaan dhiganaa, laakiin kama sal gaarno. Waxaana keeno in caajis, procrastination iyo ma arag challengeyaal badan nolosha kusoo wajaho in ay ka hor istaagaan hadafyadaadii ama goalska aad lahayd. Waaye 2023-da marka waa fursad cusub, brand new fursad oo kuu bilaabanaysa waaye, oo loo baahay inaad ka faa'iidaysato. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa afar wax oo aad ku dabaqi karto noloshaada si aad u gaarto hadafkaada sanadkan bilaabanayo 2023. Hal arrin oo bonusna waan kuugu dari doonaa muuqaalka dhammaadkiisa, ila joog insha Allah. Afarta in la wadaagayo, midda koowaad waxaa waayo do more of something. Wax aad sameynaysay ama caado hore aad u lahayd ama wax hore aad u sameyn jirtay in badan samee. Wixii aad sameyn jirtay in badan ka samee. Waxaan ula jeedaa caado ayaa lahayd ama buug baad akhrin jirtay, kitaab Qur'aan ayaad akhrin jirtay mar walbo. Si aad goalkaada u gaarto, wixii aad sameyn jirtay oo aad jecleed wax badan ka samee. Macnaha waqti aad gelin jirtay waqti ka badan samee. Gym aad aadi jirtay, saaqid mar gooyaad ahaan jirtay, marna aado ama isbuucii 3 beri aado, do more, 5 beri ka dhig, 4 beri ka dhig. Taa waa isla fahanaan filaya. Tan labaad ayaa waxay tahay do less of something you do today. Waxaan ula jeedaa wax maanta aad sameyso waqti uu kaa galo, ha yaraado ha badnaado, laakiin result aadan ka helin ama natiijo fiican aadan ka helin haddii ay jirto, yaree waqtiga aad geliso ama ayada dhanba terminate garee ama noloshaada ka saar. Haddii caado xun aad lahayd oo ma aragtay ama waqti aad gelin jirtay wax aad sameyso oo waxba aanan kuusoo kordhinaynin, try to do less. Waxaas aad sameynaysid in aad waqti yar aad geliso ama noloshaadaba bataatanba aad ka saartid isku day. Okay, tan saddexaad ayaa waxay tahay start doing something. Bilow inaad wax cusub samayso. Sanad cusub ayaa bilaabanayo, goals cusub ayaad leedahay inaad gaarto 12-ka bilood oo soo socdo. Waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad financial freedom gaarto, inaad dugsiga sare dhameyso, high school, jaamacad aad dhameyso, inaad guursato, inaad isku daydo inaad Qur-aanka xafido ood xaafid aad noqoto. Goals walba oo leedahay haddii aadan sameynin ama aadan weli bilaabin oo mar walba aad dhahdo waan bilaabayaa, then aad dhexda ka baxdo waxba aadan sameynin, start doing it. Oraa waxaa jirta uu dhaho Martin Luther King Jr., oraadaasoo ah uma baahnid inaad aragto jaraanjarada dhan. Macnaha jaraanjarada waa aragtay, way kala sareysaa. Jaraanjarada dhammaanteed inaad aragto muhiim maaha. Waxaa muhiim inaad aragto jaraanjarada qaybta ugu horeyso oo lugta marka hore aad saareyso ayaa muhiim inaad aragto. Marka bilow goalskaada berri, maanta. Tan afaraad oo ugu dambeysa ayaa waxay tahay stop doing something now. Waa tan ugu dambeyso. Waxaan ula jeedaa ka tanaasul waxyaabaha qaar oo aad samaysa maanta. Completely ka tanaasul, jooji, noloshaada ka saar. Dhibaatooyin badan ayaa ka haysta dhalinyarada internetka. Qaarkood waa ka faa'iidaan, horumaro ayay ka sameeyaan, qaarkoodna noloshooda ayuu dib u dhigaa. Haddii marka caadooyin xun noloshaada ay ku jirto, ka saar maanta. Sanadka cusub inta uusan bilaabanin go'aan gaar, noloshaada ka saar. 12-ka bilood soo socotana isku day garaafkaada nolosha inuu kor aado. Wax kororso, aqoon nooc walbay ahaato. Isku day inaad Qur-aanka xafido, isku day inaad jirkaada dhisto, isku day inaad qalinjabiso, isku day inaad guursato ama dhaqaalo ma aragtay aad samayso. Ka tanaasul caadooyinka xun nooc walbay yihiin. Waaya bilowga muuqaalka waxaa idiin ballan qaaday inaan idiin sheegi doono arrin bonus ah. Bonuska ayaa wuxuu yahay marka continue doing something. Caadooyin wanaagsan ayaad bilowday oo aad samaysay, noloshaada aad kusoo dartay, sanadkan bilaabanayo caadooyinkaas isku day inaad wado. Tusaalaha kooban aan ku siinaya waxay tahay gymka ayaad rabtaa inaad aado isdhisto. Ma fudud inaad gymka aado isdhisto, result inaad aragtana aad bay u adag tahay. In habeen walba ama subax walba gym aad u kala hadana howl sahlan maahan. Marka in naftaada aad tarbiyeyso, dhaqan iyo caado fiican aad samaysato ayaan ahayn arrin sahlan. Marka wad hawsha aad bilowday ilaa aad guusha ka gaarto, hadafkaadina aad gaarto. Arrimahaas aan kusoo sheegay haddii aad sameyso, waa hubaal inaad nolosha kuul ka gaarayso, horumar fiicanna aad sameynayso. Muuqaalkan haddii wax un aad ka faa'iiday, fadlan like saar muuqaalka. Muuqaalka intaan ku kulmi doono, waa anigu Mobino idin leh, sanadkan soo socdo ka faa'iideyso.